Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolkani Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo maanta igu warramayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uga horeyn dhaliilo adag u soo jeediyey xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeynka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoona sheegay inaanay aqbali doonin in doorashada sidii hore ay ku galaan gobolka Awdal. Waxaana uu yidhi:
Nasiib darrooyin waaweyn baa ku habsaday oo aan la soo koobi karayn, ama dib ha loo dhigo ama yaan dib loo dhigin. Waa dad masiirkoogii lagu murmayo oo doorashada wixii ay ku geli lahaayeenee xuquuqdii ay lahaayeen weli laalan tahay, oo madaxweynaha agtiisa ay taallo, oo isaguna uu ka warwareegayo, oo uu kol baarlaman u dirayo, kol uu leeyahay tala qaran ha laga galo. Waa nasiib darro u gaara Awdal. Muhiim maaha muranka doorashada geliddeeda iyo gelidla'aanteedu. Annaku haddaan nahay reer Awdal, dhibta noo dheer ee dhibaha kale ee isa saaran ugu weyn waxa weeyaan, war wixii lagu geli lahaa gobolka Maroodijeex, ka Togdheer, Sool, Sanaag intuba maanta lagama yaabo haddii la yidhaahdo waxaa lagu galayaa sidii hore in mataqaanaa dareen fara badani ka yimaado. Laakiinse Awdal annaga warqad baa taallay oo cabashadayadii ku timiday oo sidaa lagu gali maay ahayd. Way jiraan gobollo cabanayaa, laakiin waa gobol cabashadiisu ay aad iyo aad iyo aad u badan tahay. Ninka madaxweynihiina aanu dheg jalaqu siinayn, inta ku xeersan ee la talisina ay u haysato mataqaanaa ama ay dareenka ay Awdal ka qabaanay ay tahay dad dhergay oo faajafaajo isaga jiro oo cilaaqu jeeda. Taasa horta annaga nagaga xun, waayo cashuur qofku wuxuu cashuur bixin karaa oo cashuur noqon karaa markay dadka wax ku soo noqonayaan. Waa ogtihiin gobolka Awdal inuu yahay gobolkii labaad ee ugu dakhliga badnaa. Waa ogtihiin waxa miisaaniyadda loo soo qorayna, waad agtihiin, waa wax yani mataqaanaa quutalkalbiya, waa quutalkalbi baa odhanaysaa, yani isma odhanaysa waa miisaaniyad, ma odhanaysid mogta. Dhibaatooyinkaasa annaga noo dheer muranka Hargeysa yaaleed weriyo way weydiisay. Waxaa kaloona aad iyo aad iyo aad uga xumahay oo iyaduna maanta iyaduna halkeygii taagan oo mushkulad maalin walbana soo noqnoqonaysa ah inuu nidaamkani caadaystay oo uu ka dhigtay yacni wax mubaaxa uu ka dhigtay in bili'aadanka la jahawareeriyo. War komishanka 7 qofa naga beddela haddaan nidhi, oo xisbigani yidhi, oo axsaabta mucaaradkii tiri naga beddela, war nin yahow labadeenna ciddii u garqaadi lahayd ninkaa waan ku kalsoonahay iyo kuma kalsooni buu hadalka intaanaad sharci iyo maxay baa la yidhi iyo waxaasoo dhan aanaad u tallaabin. War ninkaasi dhexeeye iima noqon karayo ayaa garta geedka Soomaalida ku goodaa. Tan komishanku xeerar bay leedahay, xeerasha ay leedahay cabashaa jirta. Cabashadaasi marka xeerkaa cabashada lasoo gudbiyey meesha uu keeno ee mataqaanaa xisbigaa cabanayaay, dee waxaa weeyaan hoos loo eego, la qiimeeyo oo la dhegaysto. Madaxweynuhu isagaa wax walba garanaya. Waxaanaan u malaynayaa madaxweynaha, madaxweynayaashii hore waxaa la odhan jiray mid walba cid baa u dhowdhow baa la odhan jiray. Madaxweynahani inuu ceebba u haystay cid baa u dhow ma la talisa, waayan darre isaga u gaara. Qofku waa bili'aadan, waa bashar, wax badan baa seegi kara, laakiinse madaxweynuhu inuu ceeb u haystaa suuragala, waa lala taliyaada. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, dadka reer Awdal abaalkii ay kaa sugayeen ee ay awalba kaa filayeen unba dhabbadiisa haysaa. Hadday tahay ciiddoodaoo cid lagu fasaxo, hadday tahay madax taabashadii Salal ka taagnayd, haddii ay tahay saa wixii xuquuqdii doorashada aanu ulahayn ee dastuuriga ahayd ee ahayd adiga kugu xidhnayd ood kolba cid ku tuurayso, ayaa darrooyinkaas horta naga noodhari.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.